Dagaalka ka socda waddanka Ukraine waxaa aad iyo aad loogu adeegsanaya hubkii ugu dambeeyey ee dunida ee casriga ah. Ruushka ayaa adeegsanaya sawaariikh, gantaalaha iyo weliba diyaaradaha droniska, inkastoo kuwiis intay ku filnaan waayeen oo imika ka soo gatay waddanka Iiraan diyaaradaha droniska ee duuliyaha aan lahayn. Dhanka kale, Ukraine ayaa aad iyo aad u adeegsanaysa waa diyaaradda daroonka ee Turkiga uu farsameeyey ee la yidhaahdo TB2. Geesta kale, waddamada NATO ayaa hadda waxay sheegayaan inay siin doonaan Ukraine gantaalaha riddada ee difaaca markaasi ka hortaga gantaalaha kale, halka madaxweynaha Ukraine Zelenski uu leeyahay isaga qudhiisu waxaynu haysanaa 10% nidaamka difaaca ee aynu u baahnayn. Haddaba waxaa la is su'aalayaa, muxuu yahay hubka imika lagu isticmaalayo dagaalka waddanka Ukraine oo ay kullig leeyihiin quwadaha hubka soo saaristiisa ugu sarreeya xagga farsamada iyo weliba dhag markay timaado dhanka teknolojiyadda? Barnaamijka soo gudbintiisa waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit oo fadhigeedu yahay dalkan UK. Haddii aad degan tahay UK oo aad doonayso lacag inaad u dirto ehelkaaga iyo qaraabadaada ama asxaabtaada, waxaad adeegsan kartaa Safari Remit oo weliba si bilaash ah saddexda lacag diris ee kuugu horeysa aad adeegeeda u adeegsan karto. Keliya booqo www.safariremit.com, halkaasi oo aad iska diiwaangelin karto. Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Cabdulaahi Ciro oo ka tirsan militariga Soomaaliya, islamarkaasna khabiir dhanka gantaalaha iyo ciidamada, ayaa aynu ka wareysanaynaa bal ilaa iyo hadda waxaa laga fahamsan yahay hubka loo adeegsanayo dagaalka waddanka Ukraine. Jenaraal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dagaalkan wuxuu kusii dhow yahay sanad, lama kala guulaysan, waxaana jirta in cid walba ay keentay farsamadeedii ugu sarreysay ee xagga teknolojiyadda hubka ah. Si guud markaad u fiiriso waxyaalaha cajiibka ee dunida ku cusub oo aan dagaaladii hore lagu isticmaalay, dagaalkan lagu isticmaalay, maxaad inooga sheegi kartaa?
Bismillaah. Dagaalku horta saddex category buu leeyahay oo ah yani saddex weji ayuu leeyahay markaan soomaaliyeeyo. Dagaalka frontierka ah oo ilaa 50-ka kilomitir ah, dagaalka ilaa 100-ka kilomitir ah, iyo midka istaraatiijiga ah oo maylal 100 mayl iyo wixii ka badan noqon kara. Marka Ukraine, Ruushku markii hore dagaalka wuxuu la soo galay sida caadidayan ah hubkan ah heerka labaad ee ah 90gii iyo ilaa 70skii farsamadii ahayd buu la soo galay. Xagga Ukraine markii hore wuu dardaray oo si fiican buu u dardaray. Kadib NATO waa fekertay, waxay isticmaaleen oy Ruushkii uga duwanaadeen waa hub technolojiyadda ama waxaan la yidhaahdo networking systemka ku shaqeeya ayay u keeneen, oo hadday tahay madaafiic, hadday tahay nuucan la yidhaahdo rocketka, oo rocketku waa nuucyo badan yahay, hubiyahoo kale waa rocket, PMka waxa ay u taqaano Soomaalidu waa rocket. Kulligoodna hubkaas waa hubka cusub caalamka, waana hubka goobaha frontierka heerka koowaad ah ugu dambeeyey ee reer galbeedku ay sameeyeen waaye. Marka waxa ku cusub waa teknolojiyadda ay isticmaalahayaan waaye. Marka waan sharixi doonaa haddii Ilaahay idmo, qaybtaasaa ku cusub.
Waa tahay, Jenaraal, waa mahadsan tahay. Marka si guud u sharaxda, marka waxaan arkaynay hubka hoobiyaha oo sida laptopkii oo kale intii la qaatay laga hagayo meeshu ku dhacayo. Meeshii hore adaa igaga khibrad badan, horey waxaan u maqli jirnay xaggaas u bax iyo xaggaas u bax markii duqayn la samaynayo, laakiin hadda duqaynta sidaasaa loo adeegsanaya. Marka dhinaca NATO iyo Ukraine markaad fiiriso, maxaa si gaar ah u cajiib ah oo la adeegsaday?
Horta dhammaan qalabka la siiyey oo ah artilleriga iyo Qoryahan artillerygu waa kala duwan yahay, hobiyaasha kulli waxaad arkaysaa ayagoo jiiddii dhufaysyadii ka qodnaa ee Ruushku uu hoobiyuhu ku dhacayo ama hamarku toos ugu dhacayo taangiga. Taa waxa weeye mid walba wuxuu wataa base buu wataa oo gaari u saaran oo caqli waxaan aan nidhaahno annaga caqliga macmalka ah, waxna wuu arkaa, amarna wuu qaataa. Marka hoobiyihii aan ku naqaanay Warsama Indhoolku ma ahan kii ee waa hoobiye cadowga inta uu sii socdo akhbaaraadkiisu gudbinahaya. Bayskii laga soo tuuray waxaa laga daawanahayaa targetku meeshuu ku dhacay tii saxda ahayd ma ahayd. Ta labaad waxay gelaysaa dhufayskiibay gelaysaa askarigii iyo ama taliska yarkaa oo loo marka trancheega la jeexo meel baa taliska loo sameeya, talisyadii ayagoo ku xayroonahaya la arki karaa. Taa waxa weeye wax hagid baa la socota. Arrintaasaa kusoo zaa'ida marka dagaalka. Waxyaalaha xagga dhulka lagu riixay Ruushkana taas kuma uusan tashan isagu. Middaa weeye midda jebisay maxadada dhexe bilowga ah. Hamarku waa iska 50 kilomitr isagu waxa uu gaaro. Hoobiyaha waa lala socdaa, waa 8 kilomitr, 12 kilomitr iyo wixii ka yar, siday u kala yareer yihiin weeye. Artilleryga 30-ka ilaa 40-ka kulli inta lagu garaacahayo dhammaan hagid bay wataan. Marka arrintaasaa ku ziyaadaa. Marka waxay ku noqotay Ruushkii dhabarjab bay furumihiisii hore ku noqotay. Taas weeye midda cusub.
Waa hagaag. Waxyaalaha kaloo aan aragnay waxaa ka mid ahaa dagaalkan dhanka Ruushka hadda muddooyinka ugu dambeeyay duqaymuu waday, gaar ahaan maanta ugu dambeysay duqaymo ayuu geysanayay magaalada Kiev iyo magaalada Dnipro, magaalada Kyiv laftigeeda, Odessa, Kherson, gobolka magaalooyin ka tirsan. Haddana waxaa la leeyahay NATO waxay wadaa nidaamka difaaca inay kordhiso ee Ukraine. Marka muxuu yahay marka la leeyahay gantaal baa gantaal ka hortaga? Waan ka warqabnaa Israa'iil waxay isticmaashaa nidaam ay kaga hortagto gantaalaha Xamaas. Xamaasna waa macmal, laakiin gantaalkan Ruushka uu farsameeyey oo dowlad quwad leh, sidee gantaalka loogu horkeeni karaa marka?
Waxaa jirta marka hore waxaan la yidhaahdo raadarada digniinta hore wax la yidhaahdo ayaa hawada ku jira. Waagii hore waxay ahayd raadarka keliya ayaa signaalada diranahayay oo hawada ku waardiyeysanahaya, kadibna targetka markuu ku dhaco jawaab usoo celin jiray. Hadda ma jirto. Waxaa la isticmaalay waa satellite system baa la isticmaalahayaa oo raadarka aad arkaysaan, waxaan dhihi lahay raadarada yaalla hadda shaqeeya waxay ku xiran yihiin satellite bay ku xiran yihiin. Meel walba intii loogu talagalay oo raadarkaasi uu ilaalinahayay shimbirta kusoo zaa'idana wuu la socdaa. Isla mar ahaantaas sawaariikhda waxay u qaybsamaan kuwa dhulka laga rido oo cirka lagula dagaalamo, kuwa ah dhul cir dhul, kuwa ah bad dhul cir intaba. Marka sawaariikhdu waa kala duwan yihiin. Marka saaruuqan waxaa loogu talagalay marka raadarada digniinta hore ay soo gudbiyaan in hawada ama diyaarad ama gantaal, xataa xawaaraha ayuu sheegahayaa uu ku socdo markiiba. Waa teknolojiyadda casriga gaadhay. Isla mar ahaantaas gantaalahaanu waxay ku jihaysanahayaan oy ku xiran yihiin jihadaas uu ka digay raadarka digniinta hore. Marka halkaasuu ka baxayaa, meel dhexay iskaga hor imaanahayaan, waana wax jiro, waa caadiyan. Marka keliya wuxuu sameeyaa Maraykanku waa khaa'in. Sacuudi Carabiya oo kale wuxuu male quality-ga hubka uu siiyey difaaca antimissileska la yidhaahdo uu siiyey ma ahan quality-ga kuwa uu Israa'iil ay haysato, lama mid aha kuwa hadda Yurubta qaarkeed dhigay. Marka dee waxaa kaloo jira masaafada hub hadduu bixiyo uu Ruushku u qaadanahayo. Waxaa jirta Uu u qaadanaya dagaal toosoo lagu soo qaaday. Marka nimankan hadda dhibaatada Ukraine haysata waxa weeye, waxay u haystaan baahida ay qabaan waa inay 300 mayl uu gaari karaa, laakiin hadduu bixiyo 300 mil, Ruushka gudihiisay gaaraysaa. Taasna waxay heshiiskay hore u galaynay jebinaysaa. Marka kanna wuxuu rabaa inuu siiyo 40 mayl, 50 mayl, 40 mayl, 50 maylna waxba kama waxba waaba la joogaaba. Marka dhibaatada ugu badan oo jirta waa halkaas.
Waa garta. Waayo generaal, marka xagga Ruushka markaynu ka hadalno, maxaan la arki jirin oo uu isticmaalay dagaalkan, gaar ahaan hubka casriga markay timaado?
Waxa uu isticmaalay oo ku cusub waxa weeye heer strategic sawaariikhdii ahayduu isticmaalay beryahan, oo waa nuucyo badan yihiin sawaariikhda uu ku dhuftay. Sawaariikhdii loogu talagalay dhowr boqoloo kilomitr, wixii adigu 200, 150 ka badan, waxa weeye waa strategic, dal ka tuur, dal ku dhufo. Marka waxa Ukraine ka qaylisiiyey, waxaad dareemaysaa magaalada Kiev qadar 2 saacadood wuxuu ku dhuftay 86 gantaal oo kuwaas strategiga ah, balastiga ah. Marka waxaa ku cusub caradii bundadii laga jebiyaa waxay keentay inuu awooddiisii heerka labaadaheed ku garaaco oo uu ku tijaabiyo. Awal awood caadi ahoo normaal aho 90 90-kii hubkii ahaa uu Afrikaankan iyo Carabtan iyo waxaan iyo uu ku haystay buu isticmaalahayay, laakiin wiiga kan waxa uu isticmaalay waa hubkii istaraatiijiga ahaa.
Waa gartay. Ugu dambayntii marka, waxyaalaha kaloo dagaalkan aadka iyo aadka loogu isticmaalay waxaa ka mid ah diyaaradahan duuliye la'aanta ee droniska. Ruushku markii hore diyaarad buu samaystay, diyaaraddiina waxbay tari weyday, waa kan Iiraan ka soo gatay, inkastoo laleeyahay farsamo ahaan laftigeeda ma wanaagsana, laakiin haddana diyaaradihii ugu dambeeyey lagu duqeeyey weeye magaalada la yirahda Kiev oo caasimadda ah. Dhankan Ukraine diyaaradihii NATO intay wax tari waayeen waa tan TB2 isticmaalaya oo Turkigu farsameeyey, oo laleeyahay waxaa ka qayliyeyba waddanka la yiraahdo Ruushka ciidankooda. Taas markaad fiiriso marka baritankaas xagga hawada sare, gaar ahaan diyaaradahan droniska ah, dagaalkan muxuu ka ciyaaray?
Horta hubka hadda ku socda Ukraine 28 dowladood baa ayaan u malaynahayaa oo kala duwan baa hub ku wada. Lacagta u badanna waxaa bixinahaya Maraykanka. Ujeedka uu Maraykanku ka leeyahana waxa weeye waa laba target waaye. Target waxa weeye Yurub oo kor u kacday oo dhaqaale ahaan iyo maamul ahaan hal dal la samayso inay ka xoroobaan raba inuu dagaal ku jeediyo oo uu aysan soo gaarin, iyo target dhaqaale oo asaga iyo Ruushku maanta waxaa caddaatay inuu Maraykanku dagaalka waxa uu u horinaya uu ugu jiraa inay tahay khayraadkiisii, gaaskii iyo shidaalkii uu haystay waa ka qaalisan yahay kan Ruushka. Kan adduunka waxaa u jaban midka Ruushka, si jaban uu ugu yimaadaa. Marka qayb ganacsiga ah na waa uu ugu jiraa Maraykanku. Waxaad ka dareemaysaa yuurihii inta uu marahaya maanta, dollarkiina meesha uu marahaya. Marka lacag badan buu gelinahayaa dalalkii Yurub, wuxuu ku qasbahayaa ayaguna inay geliyaan. Jarmalku wuxuu hadda ku bilaabay hubkii inuu siiyo oo ka hubkan garabka laga rido oo la yidhaahdo anti airka, anti tangiga, madaafiicda goobta, difaaca cirka. Jarmalku qaybuu ka keenahayaa hadda, jaa wuu kusoo bilaababa maanta. Waxaasoo dhan marka waxa weeye hub kastoo hadda maanta aniga sida ii muuqata wiigan waxa uu Ruushku isticmaalay arrin Ukraine ka dhigaysa waaye aad iyo aad aan la dhayalsan karin ninkan Ruushka ah. Marka tii oo diyaaradaha, sorry, diyaaradahan iloobe, diyaaradaha horta markii beretan dhaco ayaa waxaa dhacaysa la ogaanahayaa sida loo kala horeeyo.
Xataa Maraykanka diyaaradihiisa kuwa Turkiga ka horeeya hadda. Iran lama aqoon, Ruushkaa ka soo gatay. Aniga wax yaraan ka arko, caddayn badan uma hayo, laakiin diyaaradaha wax duqaynahaya haba la soo ridee waa ayaga oo laba nuuc iskugu jira. Ayagu waxayba u badan yihiin kamikaze-ga nuuca la yidhaahdo, oo gantaalaheeda iyo sawaariikhdeeda iyadoo wadatay ku dhacaysaa. Marka diyaaradahaas Turkigu number one ka yahay ayaa ninkan Ruushka cadaadiyey oo dhibaato badan u geystay, iyo qorigan kalu oo PM-ka Soomaalida nuuca ay u taqaano oo isaga asagu oo satellite systemka ku xiran. Labadaas baa dhaawaca u badan ninkan u geysta Ruushka ah, laakiin dhabarkoodiiba wuxuu ka dhigay baaba. Marka taasaa keenaysa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Generaal Cabdulaahi Aadan Xuseen, Cabdulaahi Ciro, oo khabiir dhanka militariga ah oo arrintan inooga warramaya. Generaale, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.